Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socota idaacadda waddanka. Ku soo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaad idaacadda ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo ka biyo diiday codsi kaga yimid Kenya oo ka dhan ahaa ururka argagixisada ay ka dagaalanta Soomaaliya. Bangiga Adduunka oo markii ugu horraysay xaafiis ka furtay magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay wakhtiga ugu dambeeya ee lagu dhawaaqayo in laga cafiyey deymaha looga leeyahay caalamka oo dhan. Dowladda Ingiriiska oo xoojinaysa taageerada ay siisa Soomaaliya. Kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo hal arrin looga digayay ciidamo hor leh oo la geeyey halkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo yidhi in wax laga qabto silaca Soomaaliya waa waajib saaran muslimiinta oo dhan. Waxaad ku maqli doontaan idaacadda amar culus oo la duldhigay guddigii doorashada uu magacaabay Sheekh Shaakir. Dowlad deegaanka Soomaalidu ma noqon doonaa xudunta Soomaalida ee Geeska Afrika? Waxaad ku maqli doontaan idaacadda. Baarlamaanka Puntland oo aqlabiyad ku diiday dalab ka yimid xeer ilaalinta oo xasanaadda looga qaadi lahaa xildhibaan Cawil Daad. Faysal Cali Waraabe oo ku baaqay in laga qayb qaato gurmad lala gaadhaya Burco iyo Beledweyne. Iyo saddex ruux oo lagu dilay weerar lagu qaaday qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Karbala. Haatanna u diyaargarooba qodobadaas oo fidsan. Dowladda Maraykanka ayaa ka biyo diiday codsi uga yimid dowladda Kenya oo ahaa in dagaalyahanada argagixisada lagu daro liiska caalamiga ee kooxda xagjiriinta. Wasiirka difaaca Kenya Marwa Raychelle Omamo oo kulan kula qaadatay magaalada caasimadda ah ee Nairobi madaxa howlgallada gaarka ah ee militariga Maraykanka Mister Richard Kalag, iyagoo ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka amniga. Xukuumadda Kenya ayaa taliyaha howlgallada gaarka ah ee Maraykanka kala hadashay in Maraykanku oggolaado in argagixisada Soomaaliya ka dagaalanta lagu daro qodobka 1267aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Balse Mister Kalag ayaa tilmaamay in Washington aysan ku degdegi karin xilligan in ay qaadato go'aan caynkan oo kale ah, maadaama horay dowlado badan ay u diideen. Dhanka kaleeto, Maraykanka ayaa ballan qaaday in uu Kenya ka taageeri doono dagaalka ka dhanka ah ee ururka argagixisada ee weerarada ka geysanaya qeybo ka mid ah Kenya, gaar ahaana gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu degto. Diidmadan ayaa ku soo aadaysa bilo kadib markii waddamada UK iyo Maraykanka ay diideen codsiga Kenya ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka Xaafis Ghanayem oo Muqdisho ka furay xafiis cusub oo Bangiga Adduunka Muqdisho ku yeelanayo. Waxaa kulanka ku wehelinaysa agaasimo goboleedka IFC ee Africa Mrs Chiamaka Chukwu, waxaana lagu soo qaaday dardargelinta qorshaha qaancafinta Soomaaliya oo lagu wado in go'aan laga soo saaro Februari 2020-ka iyo shaqo abuurka dhallinyarada. Guddoomiye xigeenka Xaafis Ghanayem ayaa qiray in ay booqashadiisu ka turjumayso sida ay Bangiga Adduunka uga go'an tahay taageerada Soomaaliya, shaqada wanaagsan ee ay dowladdu qabatay iyo hagaajinta iyo dib u habaynta lagu sameeyey hay-adaha dhaqaale ee dalka, wuxuuna madaxa xukuumadda uga mahad celiyey hoggaanka wanaagsan. Xaafis Ghanayem ayaa kulanka Kheyre kadib la wada kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isagoo u wadacay wada shaqayn iyo hufnaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddaba riixaysa dadaallo ay ugu jirta in qaamaha laga daayo Soomaaliya si uu dalku u helo mashaariic waaweyn iyo maalgelin, iyadoo soo martay marxaladaha SMP 1 iyo SMP 2 iyo SMP 3, waxayna haatan maraysaa SMP 4 oo ah midda ugu dambeysa uguna muhiimsan. Haddii Soomaaliya laga cafiyo deymaha caalamku uu ku leeyahay, waxay Soomaaliya sidoo kale laga qaadi doonaa xayiraadda hubka ee saaran. Dhanka kaleetana, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka hadlay wakhtiga ay ku rajo wen yihiin inay dhammaato deynta laga cafinayo Soomaaliya. Wasiir Beyle oo maanta xafiiskiisa ku qabtay kulan lagaga hadlayay sidii loo dhammaystiri lahaa shuruudaha Soomaaliya uga haray in laga cafiyo deymaha kala duwan ee lagu leeyahay ayaa waxa uu soo bandhigay wakhtiga uu soo dhammaanaya nidaamka deynta lagaga cafinaya Soomaaliya. Wasiir Beyle oo ka warbixinaya arrimaha ayaa waxa uu ku yidhi qoraal uu soo saaray: "Waxaa maanta inoo qabsoomay shirkii toddobaadlaha ahaa ee SMP.
Oo aan diiradda ku saarnay dhammaystirka howlaha deen cafinta Soomaaliya, maadaama sanadku uu dhammaad yahay. 2020-ka waa sanadkan ugu rajada wanaagsan, maadaama aan filayna in deentana laka cafiyo. Waxaa naga go'an in aan sidii loogu talagalay ugu shaqayno shuruudaha ka dhiman hanaanka deen cafinta dalka. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maantay waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Master Ben Fender Obi. Guddoomiyaha iyo safiirka ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, iyada oo safiirkana uu guddoomiyaha warbixin ka siiyey howlaha baaxadda leh ay Soomaaliya ka wadaan. Safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Master Ben Fender Obi, ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya u sheegay in dowladda Ingiriiska ay bogaadinayso howlaha ay Golaha Shacabka hayaan. Waxa uuna sidoo kale tilmaamay dowlad ahaan ay ka go'an tahay xoojinta taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa uga mahad celiyey dowladda Ingiriiska taageerada ay mar walba ay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Bal dhanka kaleetana, amar ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in lagu joojiyey wixii dhaqdhaqaaq siyaasadeed ahaa oo ay kooxda Ahlu Suufa ay ku doonaysay habraac doorasho oo ka madax bannaan midka ay magacowday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Amarkan oo ku socda madaxda Ahlu Suufa ee ku sugan xaruntii Inji ayaa la ogeysiiyey in ay ka fogaadaan wax kasta oo ku saabsan kulamo ku aadan qabashada howlo doorasho quseeya, maadaama ay howlahaasi u xil saaran yihiin guddiga doorashada ay magacowday dowladda Federaalka Soomaaliya, sida warka lagu yidhi. Kooxda Ahlu Suufa ayaa horay u magacowday guddi doorasho ay sheegeen inay agaasimayaan doorashada soo aadan ee Galmudug, taasoo dowladda federaalku ay u aragtay foodo ka dhan ah qorshaheeda. Dhanka kaleetana, cutubyo hor leh oo ka tirsan ciidanka Haramcadka ayaa ka degay magaalada Duusamareeb, waxa ayna qayb ka qaadan doonaan sugidda ammaanka. Ciidankan ayaa wararka qaar sheegayaan in ay degayaan xaruntii Inji oo ay haatan ku sugan yihiin madaxdii hore ee Ahlu Sufa. Dhanka kaleetana, wasiir dabadeedka Turkiga ee Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in wax ka qabashada silaca haysta ummadda Soomaaliyeed uu yahay waajib akhlaaqi ah oo saaran dunida Muslimka oo idil. Wasiirka ayaa warkan ka jeediyey mar uu ka qaybgelayay kulan heer wasiira oo ay yeelanayeen wasiirada iskaashiga Islaamiga ee ku jira OIC Contact Group on Somalia, kaasoo lagu qabtay caasimadda Qatar ee Dooxa. Wuxuu beesha caalamka ugu baaqay inaysan ka aamusin silaca dadka Soomaaliyeed. Waa in aanu farqigeenna meel iska dhignaa oo mowqif midaysan ka qaadanaa nabadda iyo baraaraha Soomaaliya. Sidoo kale waa inaan abuurnaa jawi ku habboon siyaasadda, ammaanka iyo degganaanta dhaqaale ee Soomaaliya, waana waajib saaran muslim kasta, ayuu yidhi Cavusoglu. Wasiirka ayaa sheegay in Turkiga oo Soomaaliya ka caawiyey dhinacyo badan sida gargaarka iyo horumarinta oo ay bilyan dollar ku bixiyeen, islamarkaana ay dhisayaan ciidamada qaranka Soomaaliya, uu doonayo in uu ka dhiso dhanka aqoonta, isagoo kumanaan arday ah wax ku bara jaamacadihiisa ee dalka Turkiga. Dhanka kaleetana, mudanayaasha baarlamaanka Puntland waxaa cod aqlabiyad leh ay ku diideen inay sharci tahay warqad uga timid xeer ilaalinta dowladda Puntland oo ay sheegaysa inay dembi uu galay xildhibaan Cawil Xasan Daad uu su'aal weydiiyey horjoogaha Puntland Sabtidii 26-kii Oktoobar 2019-ka, taas oo ku toosneed arrimaha gudaha. 39 xildhibaan ayaa diiday dalabka xukuumadda ay ku doonaysay in meel mar uga dhigto in xildhibaannimada lagala laabto Cawil Daad, waxaana ku hareersanaa arrimo waaweyn. Idaacadda waddanka waxay ogaatay in uu jiray wadahadal dhex maray madaxtooyada iyo xildhibaano taabacsan oo ujeeddadu ahayd in laga gudbo khilaaf ka taagnaa oo xal laga gaaro, balse taasi baarlamaanka oo aan la ogeysiin ayaa meelmar la'aan ka dhigay. Sidoo kale idaacadda ayaa ogaatay in xildhibaano ka soo jeeda beelaha gobolka Mudug ay ugu tageen Qardho horjoogaha Puntland Siciid Deni si ay ugala hadlaan arrimaha ku wajahan dacwadda xildhibaan Daad, iyadoo ay garowsan tahay madaxtooyadu in uu jiray culays uga imaanayay xagga baarlamaanka oo ay rumaysneyd in aysan ku taageeri doonin dacwaddeeda ku wajahan mudanahan baarlamaanka ka tirsan. Sidaas oo kale.
Guddoonka baarlamaanka lama ogeysiinin wax ku saabsan kulamadii magaalada Qardho, sida ay ogaatay idaacadda waddanka. Mana jirin nuqul qoraaleed rasmi ah oo ka yimid madaxtooyadaasi oo gaaray, balse ay warka iscafiska ay ka maqleen oo keliya warbaahinta oo tabisay. Bal dhanka kaleetana, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay cudurka kuduudyaha ee ka dilaacay magaalada Burco iyo fatahadaha webiga Shabeelle ee saameeyey gobolka Hiiraan. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayey munaasabad ka dhacday waddanka UK ayaa ku baaqay in lagaga qayb galo gurmadka loo fidinaya shacabka ay saameeyeen daadadka ee Beledweyne iyo gargaar lala gaaraya magaalada Burco oo farabaasi ku haya xunuunka kuduudyaha. Guddoomiye Faysal oo ka hadlaya dhibaatooyinka ka taagan Beledweyne ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan jecelnahay in gobolka Beledweyne oo daadadku ku fatahmeen dhaqaalo loo aruuriyo. Waxaana idinku gubaabinayaa, Soomaali ayaynu nahay, in laga qayb galo gurmadkaasi, lagana taga qabqobka iyo kala qaybsanaanta." Sidoo kale waxa uu ka hadlay xanuunka kuduudyaha ee ka dilaacay magaalada Burco. Burcana cudur ayaa ka dhacay, iyadana waa in loo duceeyaa, wixii loo diri karana loo diraa. Ugu dambeyn, ugu yaraan saddex ruux oo dibadbaxyaal ah ayaa ku dhintay kadib markii weerar xoogan ay ku qaadeen qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Karbala, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha booliska. Dibadbaxyaasha ayaa ka gudbay aafafka hore ee laga galo dhismaha qunsuliyadda gelinkii dambe ee shalay, iyaga oo doonaya inay gudaha u galaan dhismaha safaaradda. Waxa ay ku qaylinayeen: "Ma doonayna Iiraan, waa inaad nooga baxdaan dalkayaga," oo ku eedeeyey in Iiraan ay faragelin ku haysa siyaasadda Ciraaq. Booliska ilaalada ka ahaa goobta ayaa isku dayey in rasaas ay ku kala ceeriyaan dibadbaxyaasha, inkastoo ay adkaatay ka hor inta aan la joogan saddexdan ruux. Agaasimaha hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha dalka Ciraaq, Mustafa Saadon, ayaa xaqiijiyey in saddex qofood la toogtay. Master Mustafa ayaa intaasi raaciyey in xogtan uu ka soo xigtay laamaha caafimaadka ee magaalada Karbala. Qodobkaasna, dhegaystayaal, wuxuu ugu dambeeyaa warkeenni idaacadda. Intii aan ka gaarayna qodobada xiga ee warka kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillaah.